Meel cad ayuu isaga soo xiray caawa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnihii la magac baxay beesha caalamka ee Soomaaliya halkan kaga taagnaa sanado fara badan. Haddaba u hoggaansanaanta ka soo baxday caawa beesha caalamka iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga dhaadhiciyey qorshihiisa, muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaa. Dhaqaalaha miyay jaran doonaan 15-ka May beesha caalamka? Muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyey? Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahaa waxa uu goordhow ka hadlay muddo xileedka ka dhammaaday, miyuu iscasilay mise sheeko xiiso badan ayaan kaaga hayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu sameeyey xalina waan idila wadaaga tallaabada inuu qaadi doono. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan saaxiib meel walba waa joogtaan. Muuqaalkan laagareeya kana mid noqdo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dabcan caawa waxaa sii baxayso Salaaso ama Talaado, waxaana soo gelayso Arbaco. Taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 14-ka Abriil 2026-ka. Kulan deg deg ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaatay xubnaha beesha caalamka ee fadhigeedu yahay xeendaabka Xalane ee magaalada Muqdisho uu hogaaminayay James Swan, wakiilka guud, wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay beesha caalamka in aysan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda qeybta gudaha, aysan marnaba soo faragelin karaynin. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in dastuurka Soomaaliya wax ka beddelkiisa uu dhaqangel yahay, islamarkaana baarlamaanka Soomaaliya ay maalmariyeen. Waxa uu sheegay doorashooyin qof iyo cod inuu ka qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla iyagana ay soo dhaweeyeen. Waxaa la yidhahdo 15-ka May inaysan jirin ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud farta ka saaray xubnaha beesha caalamka ah, iyaguna way markaasi ku dhiiran waayeen inay yidhaahdaan muddaxileedkaada wuu dhammaaday, hal sano iyo wax la yidhahdana kuuma harin. Way u hoggaansameen amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasina waa guul weyn oo dadka Soomaalida usoo hoyatay. Kama hadlayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hal sano u kordhayso, laakiin in dadka Soomaalida iyo dowladooda ay gaareen xilli beesha caalamka la dhihi karayo waxaas inagaa ku heshiinay wayna meel marayaan, in inta amar la siiy ay qaadan karayaan, waa guul weyn oo dadka Soomaalida usoo hoyatay. Waxaana muuqanayso inay dhowdahay waqtigii beesha caalamka la dhihi lahaa dalka ka baxa, sida caalamka u wada dhaqamo aan u wada dhaqano. Hadda wixii ka horreeyay iyaga ayaana maamuli jiray, amarka iyagaa bixin jiray, wax aan iyaga ogeyn lama samey jirin, tallaabo iyaga aysan wax ku lahayn lama qaadi jirin. Laakiin in dadka Soomaalida iyo sidoo kale dowladoodu ay soo gaarto xilli beesha caalamka la dhihi karayo intaas ku sima, halkaasna ku joojiya, innaga ayaa Soomaali ah oo wax aan idin sheegno waa inaad qaadataan, weliba qofka markaasi xafiiska joogo. Arrintaasi waa mid bogaadin mudan, waxaana looga mahadcelinayaa madaxweynihii hore ee Soomaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo soo bilaabay qabka ah in beesha caalamka xubnaheeda Muqdisho joogo lala hadli karayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meeshii meel kasii wanaagsan ayuu geeyey. Labadaasi madaxweyneba way ku ammaanan yihiin in beesha caalamka awoodoodii tirabeelka ahayd hoos loo dhigo. Beesha caalamka waxaa loola jeedaa safiirada dalalka ka jooga Soomaaliya ama safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya oo laisku soo aruuriyo oo xindaabka Xalana joogo ayaa beesha caalamka loo yaqaana. Mareykan, Ingiriis, Faransiis, China, Turkey, Khaliijka oo idil iyo kuwo badan oo Yurub ah ayaa la isku yihahdaa, Jarmalka ku dar, dalalkaas idil, Poland, Finland, Norway, Swedish, isku soo wadaduub, kuwaas ayaa waxaa loo yaqaanaa beesha caalamka. Iyagaa intay shiraan kadib waxay yidhahdaan iyagoo midaysan oo intii safiirada idil waxay dhahdaan go-aanka dowladda Soomaaliya qaadat lama aqbali karo, waxaas iyo waxaas lama sameyn karo, saas saas lama yeeli karayo. Iyaga inay Soomaaliya ishaysata way rabaan, sababtoo ah fargelintooda sii soconayso, dhaqaalaha sii kordhayo, go-aanka yani la gaaray ee wax laga wadgelina. Marka iyaga dalka inuu horumaro dantooda ma ahan oo mashruucooda soo gabagaboomay, in la isa sii haysto, farqaha la isku dheganaado waa sida iyagu rabaan, laakiin hal daqiiqo danta Soomaaliya arrintaasi kuma jirto. Marka kama hadlayno muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sano faa'iido miya iyo khasaare miya, laakiin in beesha caalamka la dhihi karayo waxaan anagoo madaxdii qaranka Soomaaliyeed ah oo shacabka Soomaalida doorteen ayaa diidnay, idinkuna waa inaad nala qaadataan oo ay weliba aqbalaan, waa guul weyn oo soo hooyatay. Caawane beesha caalamka waxay go-aamiyeen muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-ka May 2027-da ah inay dib go-aan kale kasoo saaraan ama faragelin kale ay ka sameeyaan waa suurtagal, laakiin caawa amarkii la siiyey way u hoggaansameen. Waana mid ka mid ah habeenada ugu farxadda badan oo beesha caalamka inta la yidhaahdo waxaas madaxda Soomaalida ah iyagaa go-aan ku gaaray, idinkuna waxba kama bedeli karaysa, waa inay qaadataan oo ay qaataan.
Maxamuud Sayid Aadan waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Muddo dheer ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya raadinaysay ninkaas gacanta in lagu soo dhigo. Itoobiyaanka way la hadashay, Kenyatiga way la hadashay, waddo kasta waa la sameeyey, Doolo waa lagu weeraray, Beledxa waa lagu weeraray, Garbaharey, Baardheere, meelo kala duwan ayuu marar kala duwan ka badbaaday. Maanta warbaahinta ayuu kasoo muuqday isaga oo si weyn u eedeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan muuqaalkii la daawo.
Qarankii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed waa burburay, waa kabanaya. Hal tusaale, dhammaan saraakiisha gobolkan ka howlgasho deegaankan bay u dhasheen. Haddii qarankii taam yahay, maxay saraakiil kale u keeni waayeenoo kuwaan deegaankaana Lawiyacaddo u geyn waayeen, kuwa Lawiycaddana halkan ugu howlgeli waayeen? Bal adinku wada fiiriya, waxaa laleeyahay gedaad u dhalatay adaa maaragta ka shaqayn karee tag. Marka waxaad garanaysaa in qaran wixii ay qabyo yihiin oo wax korayo ay yihiin dhammaan ciidankii qaranka sidii loola maaragtay waxaasoo dhan annagoo qiimaynayno. Waxaa la rabaa gobolkan in lagu wada noolaado. Waxaa la rabaa inuu qaranka Soomaaliya si ka taabagalo. Waxaa la rabaa stateka xubinta ka ah dowladda dhexe inuu wuxuu waajib u lahaa uu guto. Waxaa la rabaa dowladda dhexena waxay waajib u lahayd inay gudato. Howlwadeennada ama dowladda dhexe ay xaquuqda siiso ama stateka siiyaanna ay wada noolaadaan oo qof walba waajibaadkiisa shaqo uu qabsado. Nin walba shaqo uu leeyahay, dastuurkii baa tilmaamaya. Hawshu waa inoo qaybsanta. Maxaa diiday inaan wada noolaanno sidii isteydyada kale oo dhan oo qof walba shaqadu lahaa uu qabto, oo midda khaladka loo diray uu yidhaha intan xaq uma leh, cidda xaq u lahayd ha qabato. Ma dadkan ugu liidanaa? Dadkase waxgaradka ah soo inay fikiraan oo yidhaahdaan maaha xaggey dan noogu jirtaa, annagu dantayada halkee ku jirtaa, annaga dantayada halkee ku jirtaa? Maya, kan dantayada kuma jirta, kanay ku jirtaa. Maya, annaga adeeg bulshaan u baahan nahay, halkaan noo fulin karto, adigu nooma fulin kartid. Hebel baan xastayaa, dadkaan xumaynayaa, anaa rabo inaan noolaado, kii kale ma rabo inuu noolaado, hebel ma imaan karo, hebel. Arrintaas lama anfacayso. Wixii dhacdhace waxaan rabnaa si dalkan uu horumaro, annaga waajibaadka dastuuriga oon leenahay in noola oggolaado inuu statekaa guto. Howlwadeennada dadka stateka u shaqeeya waa la kala dooranayaa, hebel baa hebel ka fiican iyo hebelaa qaban kara iyo adi intaad daa qabata qaba iyo waxaas shuruuc baan u leenahay aan ku kala baxno. Waa hawl annaga inoo taallo oo xaqan u leenahay oo dastuuri ah weeye. Dadkana xaq u leeyihiin inay kala doortaan. Dowladda dhexe waxay xaq u leedahay waa u ogolnahay, waxaa la rabaa inayna nabadgeliso annaga nidaamka iyaga ay naga burburin, waxa iyaga ay noo qaban karin inay danahooda dartood nooga burburiyaan, ayagana inaan laga yeelin baa la rabaa. Shacabka awood buu leeyahay, waxgaradka awood buu leeyahay, dadka awood buu leeyahay. Ugu dambayntii cudurkan waana daashaday, annaga baan inaan gogol dhigno Garbahaarey laga wada hadlo, waa noo shaqayn weyday. Haddana weli waxaanu taagannahay wixii wax garanayo in gogol laiskugu yimaado, wixii khaldanna la qabto, wixii saxanna gacan la siiyo. Baan rabnaa inaan u howlgalno. Xilliga iyo meesha gogoshana waanu soo sheegi doonnaa, waana ka shaqaynaynaa. Dadka reer Jubbaland nidaamkan ayagaa doortay. Halkan degmadan aan hadda joogno, ergada ansixisay Jubbaland in la wada dhisto oo dastuurkeeda iyo xeerkeeda meel marisay oo 500 kor u dhaafayso oo salaadiinta hoggaaminayaan halkanay ka dhoofeen. War xilligaas soo markhaati kamaad ahayn? Yaa dhammaantiin waad joogteen. Ayagaa go'aanka gaaray. Yaa go'aanka gaari kara markii Gedo Jubbaland inteeda kale laga saaro oo la takooro? Yaa go'aamin kara? Aawo dadka iyaga ahaayoo Jubbaland dhistay oo doortay oo dastuurkaa meelmariyey oo xeerka samaystay? Waa inay ka hadlaan.
Oy dantooda difaacaan. Haddii kale waxaanu taariikh weeye, dalkanna waa jiri doonaa, dadkaanna waa jiri doonaa. Inteenna maanta nooloo dhaqan iyo siyaasad iyo waxgarada unbay ceebtan raaci doontaa iyo lugooyada lagu samaynayo deegaankan iyo dalkan. Si aan ugu faa'iidaysanno mashaariicda hadda aanu dhagax dhignay, kuwa beebleebka ku soo jiro, dadka waxgaradkaa ha eegeena dhinacyadooda, websaytyada ha galeena, dukumentiyada ha akhriyeena, meeshay danta dalkan ku jirto ha nagu gacan siiyeen. Haddaan annaga khaldannahayna shir baan qaban doonnaa ha yidhaahdeena, meel kalaa idinka wanaagsana waan soo sahminaye waannu aadaynaa. Laakiin macquul ma aha in wiilal wada dhashay oo midna ciidamada nationalka uu ka tirsan yahay, midna ciidamada state ka tirsan yahay, maalin walba inta la isku abaabulinaya xabad wadnaha isku dhuftaan, dadkoodana barakiciyaan, mashaariicdoodana ay baabiyaan. Wax ummada yeeli karto ma aha. Haddii nalala damcay waa inaan iska diidnaa weeye. Ninka nala damcay oo isaga dantiisa karoliinka biyaha lagu kala gooyey naga dhiganaya si dantiisa u helo, waa inaan nira ralli ahow. Garoonkan Doolow waa xidhan yahay. Ummadda halkan joogta Ceel Berde iyo Cabudwaaq bay ka dhoofayaan iyo maaragtay halkaa. Lisma weydiinaya maxay sababtu tahay. Danta ku jirto oo nimankaa Muqdisho fadhiya ugu jirto inuu garoonkan xidhnaadaa waa maxay? Mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda oo power sharingka annaga nooga qayb galay oo baarlamaanka ku jiro oo dowladda ku jiro yaa la rabaa inay xal ka gaaraan oo yidhahdaan sababtu waa maxay? Maxaa loo ciqaabaya dadka iyaga? Maxaa garoonka loo xiriyaa? Maxaa adeega bulshada loo horsaagayaa? Waa maxay faa'iidada ugu jirta Villa Soomaaliya inuu garoonkaan xirnaadaa? Jawaabtaan ka sugaynaa. Bal qofkii fahmi karaa ha sheego. Anna hadda awooddeedu waxay ku soo hartay inaan diiwaan gelino dadka tacdiyada ugu dhimanaya adeeg la'aanta halkan, oo isbitaalkii ay aadi lahaayeen iyo shaqadii ay qabsan lahaayeen baanu diiwaan gelinaynaa. Adduunkana maxkamadaha baa jira oo hadda maxkamaddii Bariga Afrika ba inoo furanoo waanu maaragtay kiiskaas kiisa ciyaaraan ugu harayna maaha. Gabdhihii baa isku dhimanayo, odayaashii baa daawalaan u dhimanayo. Qof maskiin ah oo $100 uu heli lahaa Xamar ku gaari lahaa la yidhi Cabudwaaqi ka dhoof Ceel Berde, oon awoodinba inuu waddadaana maro, dhaqaalana maro. Rag bay la sahlan tahay oo u malaynaya in maaragtay ummaddaana waa inay xisaabtamaynin. Maalinteeda waa imaan doontaa xisaabteeda. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin reer Jubbaland. Haddii hoggaanka maanta Jubbaland annaga aan aniga ka mid tahay haddayna dhaliishan yihiin, xeer baa jiray sharciya, intay nugula dhaliilaan ha yidhaahdeen adinku intaad soo qaban kartaan waa soo qabteen, kuwaan kale aan fariisinaynaa, waa shaqa iyagu taalla. Laakiin Xamar maya, Xamar uma taalla hawshaas. Xamar cid u wakiilatayna ma jirto, xeerka dalkana uma oggolo, dastuurkan ku wada noolahayna uma oggolo. Haddee qofkii wuxuusan xeer ku oggoleen sameeyana waa nintooxsi baa la yidhahdaa. Nintooxsina haddii dal laguma waa maamuli karo. Waxaa xusid mudan marka hay-adaha dastuuriga ee dowladda dhexe oo mandate-ka ummadda Soomaaliya siisa sharcigan u oggolaanayey, sidaad la socotaan maanta oo 14 Abriil tahay, waxaa ku eg baarlamaanka, madaxweynuhuna kama dambeeyo, waa 15-ka Mey. Baarlamaankana waa asalka dowladnimada weeye. Asagaa dhalo madaxweynaha, asagaa xukuumadda ansixiyo, asagaa prime ministerka ansixiyo, waa bayska dowladda weeye. Mar haddii maanta baarlamaanka mandatekiisa ku egyahay, doorasho heshiis lagu yahay oo hadda hawshii socotana ayna jirin, marka halkaa waxaa ka dhalan doono mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh Maxamuud baa dhabarka loo saaraya. Isagaa diiday siduu dalkan u jiri lahaa. Marka haddii mandateka meesha ka baxo, dastuurka ka baxane, karaamadii iyo sharaftii iyo waxaanu ku kala dambeynay meesha waa ka baxayaan. Marka waxgaradka Soomaaliyeed Mucaaradka, golaha mustaqbalka, dowlad goboleedyada, dowladda intaba mas-uuliyad weyn baa maanta u saar. Bal nin walba ha eego dhinacii looga dhaqaaqi lahaa. Hay-adihii dastuurigaa wakhtigooda dhacay iyo howl aan heshiis ku nahay oo doorasho oo aanan noo soconin waxayna dhaxal siin doonto. Qof kasta ha ka fikiro, waa khatar weyn oo nagu soo wajahan. Qof walbana xil baa ka saaran si looga badbaadi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa rukumo bartan YouTube-ka si aysan ku dhaafin muuqaaladana dambe. Sidoo kalena dib u raac barteena YouTube-ka, waxaad ka heli doontaa warar xiiso badan oo maanta ilaa iyo sidoo kale saaki halkan aan soo gelinay. Qaybta hoose ee commentiga sii raac.